Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, fariin ku socota dhammaan dhalinyarada. Fariintaas waxaynu bilowgeeda ka dhigaynaa shabaabuna abnaa'una, dhalinyartu waa ubadkayagii, axbaabuna waa kuwanu jeclayn, ikhwaanuna waa walaaladayo, faladatu kabadina, falidatu kabadina waa beerkayagii weeye, thamaratu quluubina waa midhihii qalbigayaga, wa quratu acyunina waa indhadoogsigayagii weeye dhalinyaradu, amalu lgad waa rajadii berri la sugayey, mustaqbalu lwadan waa mustaqbalkii waddanka. Yurjaa minhum an yaxmilu lmas-uuliyata, waxaa laga rajaynayaa in ay mas-uuliyadda qaadaan, wa an yakunuu adawaata binaa'in laa adawaati hadmin. Dhalinyartu waa inay noqdaan kuwo dhismo u ah waddanka, waa inaanay noqon kuwo waddankooda burburiya. Waa inay horumarka waddanka ay ka shaqeeyaan. Maadaama dhalinyartu ay yihiin ubixii ummadda u soo baxayay, waxaan jeclaaday fariin inaan u soo diro odhanaysa dhalinyarta islaamku raba waa dhalinyar nooceeya. Waxaana inagu kalifay mowduucaas aynu aadka usoo koobayna hadduu Ilaahay dhahdo. Baryahan dambe xanuun aan qurux badnayn ayaa bilaabmay, ardaydii oo goobahay cilmiga ku baranayeen weerar ku qaaday. Waxaan odhan lahaa marka koowaad, diintu waa nasteexo. Waxaynu nasteexaynaynaa dhalinyarta aynu jecelnahay ee quruxdeenna ah. Waxaanu leenahay dhalinyaro, halkaas waynu ku yaro simbirraxanay, laakiin ninka raggaa waa ninka qaladkiisa ka soo noqda ee bulshadiisa anfaca. Waxaan dareensiinayaa dhammaan dhalinyarta Ilaahay kitaabkiisa inuu kaga warramay jalla fii culaah niman dhalinyaro ah oo taariikhda baal dahaba kaga qoran, asxaabuulkahfi. Niman dhalinyaro ay ahaayeen. Ilaahay wuxuu ku ammaanay tilmaamo badan ay lahaayeen. Tilmaamaha waxaa ka mid ahaa innahum fitya, dhalinyar bay ahaayeen. Dhalinyarnimadu waa nicmo, waxaanay ugu jirtaa jidhka bani aadamka halka marada cusub maryaha kale ay ka qurux badan tahay baaligaa bay dhalinyarnimadu cumriga intiisa kale ay ka qurux badan tahay. Dhalinyarnimada qiimo waxa ugu filan in rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam toddobada maalinta qiyaamo loo hadhaynayo waxaa ka mid a shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhalinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisa, kaa noqo akhal muslim. Sidoo kale rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariin buu dhalinyarta siiyey iyo ummadda oo dhan: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iideyso intaanay shan kula kulmin. Waxaa ka mid ahaa wa shabaabaka qabla haramik, dhalinyarnimadaada ka faa'iideyso inta aanad gaboobin. Rasuuluraxma calayhi salaatu wasalaam dhalinyarta aad buu u daryeelay. Qodobka labaad inagoo soo urinina, dhalinyartaas aynu ugu dayanno waxay ahaayeen kuwo mu'minuun ah. Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay iimaan lahaayeen. Iimaanku waa shayga keliya qofka wanaaggana ku riixa, xumaantana ka qabta. Innahum fityatun aamanuu birabbihim. Idan ku dadaal siaad iimaankaaga aad u kobcin lahayd si khayrkiiyo wanaagga uu kugu riixo. Dadka iimaan kale ayuunbaa walaalo ah. Inama almu'minuuna ikhwa ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dad walaalaynu nahay, waynu isku qurux badan nahay. Macalimiintii cilmigeedii barayey iyo dadka bulshadaba waa inuu iimaankeedu igu riixo inaad qiimaysaan. Tilmaanta saddexaad ee dhalinyartaasi lahaayeen waxay ahaayeen muhtaduun, kuwa hanuunsan. Waa inaad dhaqankaa yeelato, adiguna hanuunka aad u dadaasho. Qofka Ilaahay hanuuniyunbaa hanuunsan. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Idan hanuunka raadi si aad dhalinyarta la amaanay aad uga mid noqoto. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Tilmaanta afaraad ay lahaayeen thaabituuna lidiini calaa diinihim, waxay ahaayeen kuwo diintooda ku sugan. Diintaada ku sugnow, cizigaaga ilaasho. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanah warabadnaa calaa quluubihim, Ilahay baa qalbigooda ku sugay diinta.
Idan diintaada ku dheganow oo ilaasho oo ha kugu weynaato. Tilmaamta shanaad ay dhalinyartaasi lahaayeen waxay ahayd ashajaacatu fii qowli alxaq wa rafdi albaatil. Qowlka xaqa ah geesinimay lahaayeen, baadilkana way diidi jireen. Laakiin iminka innaga way iska keen yaro weydaaratay, baadilkii baynu difaacnay. Oo ma xaq baa goobtaad wax ku baranaysa inaad garaacdo? Oo ma xaq baa macalimiintaada iyo tacabkii in aad mar keliya aada saydhdo? Waa qalad iyo simbirraxasho inaga dhacday, laakiin waynu isjecelnahay, waynu isasaxaynaa. Arrinka lixaad ee dhalinyartaasi ay lahaayeen wuxuu ahaa firaaruhum ila Allahi bidiinihim. Diintooda Ilaahay bay ula cararayeen. Isku day diintaada inaad kugu weynaato ood Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aad u cararto. Innaga dhalinyarteena zamanka nool adduunyadaynu u cararnaa, markaasaynu xataa diinteenna ku weynaa, markaasaynu badaha nafeheena ku ridnaa, markaasaynu tahriib isku dilnaa. Laakiin sidaa saxda waxa weeyaan dadka wanaagsan inaan qaadano dhaqankay lahaayeen, Ilaahayna uu ku ammaanayo: waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah faawuu ila alkahfi yanshur lakum rabukum min raxmatih wayuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Dad aqoon-yahan aad tihiin, lixdaa tilmaamood dhaqan haynoo noqoto. Taas waa fariin. Fariinta kale, asxaabulkaafi dhalinyaradaasi baal dahaba ayay taariikhda kaga qornaan. Ilaaha muncimka ee Qur-aanka soo dejiyey baa taariikhda Qur-aanka inoogu sheegay. Idan adiguna taariikh madow ha qorin oo aan ka hadhin oo la odhan wakhtigaas dhalinyar noocaasaa jiri jirtay. Sidoo kale, akhal muslim, qawaaciddan dahabigaa qaado. Haddii se canaan aad yaro dareemayso, qolada Carabtu waxay tidhaahdaa: wayabqa alwuddu maa baqiya alcitaab. Weli waa la isjecel yahay inta la iscanaananayo. Canaantan waa wanaaggii quruxaanu dila jecelnahay. Marka fariinta aan idisiinaya waxa weye, dhalinyaro, man kaana baaran biustaadihi yashrab ka'sa albiri qabla alaakhira, waman kaana caaqan biustaadihi yashrab ka'sa alcuquuqi qabla alaakhira. Qofka macalinkiisa u samafale baariga noqda, koobkaasi macaanku leeyahay adduunkuu kusii dhamaa intaanu aakhiraba tegin. Qofka laakiin macalimiintiisa ku adkaada ee qallafsanaada ee dhib badnaada, koobkaasi qadhaadhka iyo kadeedka uu leeyahay adduunka ayuu kala sii kulmaa intaanu aakhira tegin, cilmigiisa kuma intifaaco. Idan dhalinyartii waxaan leenahay xikmadda u dambeysa: idaa sharibta min bi'rin falaa tulqi fiihi xajar. Haddii aad ceel biyo ka cabto, dhagaxa ku tuurin, adoo ooman baad dul istaagi doonta. Meeshaad cilmiga ka qaadanaysay hashiidina ha dhibaataynin. Dhalinyarta waynu jecelnahay, Allah inoo barakeeyo. Waxaa waalidka iyo maamulka iyo bulshadaba u dardaarmaya iyo naftaydaba waa dhalinyarta ha loo naxariisto. Dhalinyartuna Ilaahay ka baqaan, xooggii ummadda weeyaan, ha hoggaansamaan, hana noqdaan kuwa hoggaansan oo waalidkooda iyo macalimiintooda iyo bulshadooda adeecaya. Ummaddu waxa ay ka muuqataa dhalinyarteedu hadday noqdaan dad aqoon-yahana oo qurux badan oo baariina oo barakeysan, ummaddaa khayr badan baa loo rajeynaya. Madaxweynihii wanaagsana, sheekhii wanaagsana, wasiirkii wanaagsana, dhakhtarkii wanaagsana, ganacsadii wanaagsana, idinka ayuu idinku dhex jira. Laakiin hadday idinku noqotaan hadda kuwo gooba ay wax ku baranayaan baabiya, waa arrin runtii calaamatu su-aal weyn ah. Ilaahay ha idin barakeeyo meel kastoo joogtaanba, qurux badnaada. Ilaahayna waxaa idiga baryaa qaladkii dhacay dambi dhaaf Allah idiga siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala boggeenna burcad Allah isku mariyo. Waalidiintana waxaan leeyahay ducada yaa laga halmaamay dhalinyarta, macalin iyo waalid iyo maamulba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.